الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dhammaan daawadayaasha daafaha caalamka nagala socdo, waxaan inaad kusoo dhawaada barnaamijkii Baro Saxaabi oo aalaaba aad ka dhegeysan jirteen TV-gan Kalsan TV. Barnaamijkan aalaaba waxaan kusoo qaadanay, walaalayaal, saxaabat alkiraam ridwaan ullahi calayhim, taariikh nololeedkoodii, oo ujeedka ugu weynna uu yahay inaynu kala baxno casharo iyo duruus, maadaama ay saxaabadu ahaayeen dadkii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la socday oo ka warqabay oo xaalad walbuu ku sugan yahay nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ag taagnaa. Qofka marka uu qofkan la nool yahay wuxuu kasoo gudbiyo wanaaga, waxay kuu noqonaysaa duruus aad ka qaadatid. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam mucaamalaad wanaagsan bay kala kulmeen. Waxaynu ku dhex jirnay saxaabigii jaliilka radi allahu tacala canhu ardaah, Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu, oo ka sheekeynayo rasuulkeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo uu leeyahay wuxuu lahaa min axsani annaasi khuluqan, dadka midka ugu akhlaaqda wanaagsan ayuu ku tilmaamay inuu yahay rasuulkeena Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh. Weliba waxa uu leeyahay waxaan u shaqeeyey oo aan khaadim u ahaa oo shaqaalo ahaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam 10 siniin buu leeyahay, 10 sano ama 10 sanawaatin kaamilaat, 10 sano nebiga caleyhi salaatu wasalaam u khidmeynay Anas oo uu maarata u adeegayey ee uu ka warqabay min saraa'iri axwaalihi, axwaashiisa sirta ah, midda sirta oo maarata cidna aysan ka warqabi karin ilaa dee qof asaga markaas maarata ka agdhow meehe. Saas oy tahay, nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay weligii ima dhihin lishayin sanactuhu lima sanactah, wax aan sameeyey oo maaragtay ama waxay iga hallaabeen ima dhihin maxaa waxaan u samaysay. Bal fiir akhlaaqda wanaagsan. Walaa lishayin taraktuhu lima taraktu, waxaan ka tegayna ima dhihin buu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, war waxaan maxaad u hadlaysay ayuu leeyahay. Bal Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu, saan soo tilmaanay, hooyadii Alqumaysa Umu Anas radi allahu tacala canha baa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam hadiyada u keentay, u hadiideysay oo tiri cid walboo reer Madiine ah wax allaale waxay hayeen bay kuu keeneen oo hadiyad bay ku keeneen, aniguna heli maayo hadiyadaan ku keeno ilaa cunugeyga ma aha hayra ibni haada, marka ilmahan yar oon dhalay baan kuu keeni karaa bay tiri hooyadaas qiimaha badan. Halkaas waxaynu ka dareemaynaa hooyadaas hadiyadda ay bixisay waxay ahayd hadiyad qaali ah, hadiyad uusan qof kale ku dhicin inuu bixiyo, hadiyad qof walba uusan maaragtay naftiisu aysan keeni karayn bay hooyadan maaragtay ku dhiiratay. Sababtuna maxay tahay? Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi bay waxay u hadiidaysay qurati cayniha, indhaheedi waxay ku doogsanayeen, in doogsigeedii ayay maaragtay hooyadaas nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi maaragtay walaalayaal ay u hadiideysay, oo waxay u hadiyeysay ilmahay dhashay, oo waxay ay la jeclaatay nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu ilmaheeda u noqdo mid khaadim ah oo u adeegayo oo ka warqabo xaaladda nabiga caleyhi salaatu wasalaam, si uu beri ka maalin u dhaxlo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu kaga qaato akhlaaq wanaagsan iyo sifaad wanaagsan uu markaas maarata gacanta uu kaga dhigo. Bifadli illahi biraxmatihi arrinka wuu u hirgelay, oo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qof dadka ku ag nool ee ka agdhow dareensiiyo akhlaaq midda ugu wanaagsan, waana sifaadka wanaagsan. Waxaad dareemaysaan xataa islaan haweeney ah oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo weliba carmala ama garoob ah ee uu soo doonay ay ku tiri nabi allow ilmo fara badan baan leeyahay, adiguna maaragtay dee qof waxaa tahay xaq fara badan iga baahan inuu igu yeelanaye. Markaasuu nabi wuxuu ku leeyahay ciyaali ciyaaluka, ciyaalkaaga waa ciyaalkayga, waxbana kuma jabnay ka dhigan tahay, marka iska daawey. Leanna waa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilahay tabaaraka watacala ummaddan dhan buu usoo diray. Anas oo ka sheekeynaya wuxuu leeyahay siduu macaamilka nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu kala kulmayey, wuxuu leeyahay idaa naad hadduu nabiga ii yeerayo magacayga wuu yarayn jiray, wuxuu dhihi jiray yaa Unays, Anas yariisow. Mararka qaar ukhra wuxuu dhihi jiray yaa bunay, wiilkaygiyo. Markaas wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxyaalahan kala kulmay oo qiimaha badan waxaa ka mid ah nasiixooyin nebigu ii nasiixayn jiru leeyahay, oo nasaa'ix fara badan iyo maaragtay waanin buu siin jiray. Waana tan loo baahan yahay. Diinteena dhanba waxay ku dhisan tahay ay tahay nasiixo. Addiinu nasiixa, inuu qofka ilmaha yar loo naseexeeyo, qofka uu maaragtay wax ku dhaamo, inuu wanaagga iyo khayrka u tilmaamo, diinteena qaaligaa ku dhisan walaalayaal. Xaqiiqada marka laga hadlana, qofka markuu nasiixada bixinaayo waxay loo baahan yahay inuusan ka tegin xikmadda. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Marka qofka wax loo sheegayo in aan xikmadii laga tegin. Calaa sabiil mithaal, adoo gabdhihii u wacdinayo haddaad tiraahid waxaad ku badantihiin naarta, ee reer Bani Israil waxa lagu halaagay dumarba ma ahay, waa run, waa xadiis saxiixa, laakiin marka hore ummadda uga sheekay waxyaalo qalbigooda lagu soo jiidan karo, waxyaalo maarata Ilahi tabaaraka watacala u dhoweyn karo. Noqo bayna alkhawfi waalrajaa, qofka hadlayo inuu mar rajo ka sheekeeyo.
Oo dadka dhiirigeliyo, mar naar ka sheekeeyo, uu qof dadka mar dadka uusan ku gurin naar, dadka uusan ku gurin naar ama uusan hamar janno ku gurin, oo qofku markaas uu noqdo bayna alkhawf walraja. Waa sida loo baahan yahay. Nasiixadana wuxuu saxaabatu lkiraam Jariir inuu habanaya, saxaabiga jaliilka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa la mubaayacoonayey oo aan islaamka kusoo biirayey, waxaan kula mubaayacooday iqaamati salaa wa itaa'i zaka iyo wa nusxi likulli muslim, inaan qof walba oo muslim u naseexeeyo. Naseexada, walaalayaal, wax waajib dhexdanada ku tahay, bal ummadda Ilahi tabaaraka wa tacala uu ku ammaanay. Ilahi tabaaraka wa tacala ummadda wuxuu ku tilmaamay inay yihiin khayra alumma, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaa tin ummadaha kuwa ugu khayrka badan. Wax kale kumaa noqon, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, wanaagood isfaraysaan iyo xumaha iska celinaysaan. Wanaagoo la isfaro iyo xumaantoo la iska celiyo, ummadda tan waxay u tahay baraaro iyo bashbash. Ilahina tabaaraka wa tacaala aad buu xaggooda uga jeclaanaya, bal amar baa nagula siinaya oo Ilahi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. War ha laydinka dhex helo ummadada wanaagga farto, xumaha ka celiso. Marka saxaabigan jaliilka wuxuu leeyahy nabiga waxyaalahan ka barto waxaa ka mid ah way wacdin jiray, wuu i naseexeyn jiray, mima malaa wuxuu weliba aan qalbigay ka buuxsaday ina maaratay nabiga alayh salaatu wasalaam igu wacdinayay. Wacdigu igu wacdinaya waxaa ka mid wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid wuxuu igu yidhi: yaa bunay, wiilkaygiyow, hadduu waaga kuu dilaaco, uu waaga kuu bariyo ama ay galab kuu timaado, awood aad u leedahay inaad qalbigaaga kish ku haynin ood qof u haynin, fafcal, saas samee. Adoo qalbigaaga wax kishka waa taqaanaan khiyaano noqon karaa, qishka waa taqaano qalbi xumaan bay noqon kartaa, adoona qalbigaaga cidna waxbana oga hayn hadday kuu suuragal tahay, saas samee buu yidhi. Bal waxaad garanaysaan, walaalayaal, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyhi saxaabatu alkiraam aad buu qalbigooda u dhisay, qalbiguu ka daweeyey. Qalbigooda markuu iimaan galay oo iimaanka uu buuxsa, maxay gaareen heer saxaabi asxaabta ka mid ah ee nebiga calayhi salaatu wasalam asagoo faraantii dahaba, waa faraanti dahab asagoo xiran oo nebigu dahabka ragga ma xirtaan, uu tuuray. Markuu tuuro banaanka u dhigay baa saxaabatulkiraam raggii ku agdhawaa oo xawlahu ba waxay ku dhaheen: war dahabka xirashadii baa laguu diidaye, intifaaciisa inaad intifaacsa laguma diidine ee qaado. Markaasuu yihi: wallaahi nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gacantayda ka bixiyey inaan ku laabanay, marba haddiiba la waa xaaraan, waa iga xaaraan. Limaada? Qalbuhum, qalbigooda wuxuu noqday mid mudma'inun biliimaan, mid iimaan ka buux. Wazayan lahum ilahi tabaaraka watacala qulubta wuxuu ku qurxiyey iimaan. Iimaan baa galay, kalgacayl baa galay. Gabar xaamilo ah oo uur sidato oo weliba ilmo zina sidato baa waxay iskeenaysaa tiirka toogashada oy leedahay: nebi allo, anigu maarata ilmahan baan sidaa oo weliba guur hore waan soo maray. Maxaa yeeley waxay dareensan tahay dembiga maanta adduunka looga aargudo iyo midka aakhira aakhiro daran yahay. Faliajli hada iimaankooda halkaa gaaray. Waxay uu gaaray iimaankoodii in nabiga calayhi salaatu wasalaam ay dhahaan: nebi allow, waynu ku jecel lahay, bal waynu ku jecel lahay keliya ahee, waxaan ka walwalaynaa oon ka fakeraynaa oo maankay maskaxdana weli ka isweydiinaysaa oo madaxanagu ka dhex guuxayso maalinta qiyaamaha. Ilahay tabaaraka wa tacala wuxuu inoo sheegay in qof walba qof kala kala cararayo oo dadku maaragtay xaalad khatiira ku jiraan. Xaggeen kaa heli doonaa maalinta qiyaamaha? Seen ku arki doonaa? Bal fikirka iyo maaragtay walwalka iyo nabiga alayh salatu wasalaam jaceylka u qaba, maxaa yeele qalbigoodu dhisay. Marka Anas Umar wuxuu leeyahay nabigu uu naseexayn jiray, waxaana ka mid uu yidhi: war haddaad awooddo, Anasow, qalbigaaga inuusan maaragtay kish ku jirin oodan cidna kish ku samaynaynin, fafcal, sidaas samee. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam igu naseexay uu leeyahy Anas Malik radi allahu tacala canhum oo igu yidhi: yaa bunaya, wiilkaygow, ina dalika min sunnati, waxaan kugu naseexeynayo iyo nasiixadaan ku siinayo, hiya min sunnatii, waxay ka mid tahay sunnadayda. Waman axyaa sunnatii faqad axabanii, qofkii sunnadayda nooleeyaana waxay ka dhigan tahay inuu jecel yahay. Waman axabanii kaana maciya fi ljanna. Waa marka qofka aniga i jeclaadana jannada wuxuu noqonayaa macayga iyo la jirkayga. Allahuma jcalna maca maarata nabiyina Muxamed salawaatu rabbi wasalam ilahu maciisa nabiga nala soo saar. Axibati fillah, dardaaranku Anas nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi siiye waxaa ka mid ah uu ku lahaa: idaa dakhalta calaa ahlika, Anasow, haddaad ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo familkaaga aada u imaanaysid, wiil yaroo 10 sano jira waay, waa la tababarayaa, ha iska gelin guriga, dalq ha dhihin oo guriga ha iska soo gelin, fasallim, ehelka salaam. Waana tan loo baahan yahay ilmaha annaga inaan barno. Ilmaha markuu 7 sano jiro in tababar fiican la siiyo oo le hooyo gacaliye, mar allaa markaa guriga soo gelaysid dalqaa soo dhihine, salaam. Ya waidaa dakhaltum buyut fasallimuu calaa ahliha bilahi tabaaraka wa tacala ley. Bal albaabka in la gargaraaco, kow, labo, saddex, haddii lagaa furo iska soo laabo. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Haddii lagu yidhaha albaabka intaa maanta gargaraacdid lagaa furi waayo, taasaa khayrkuwa, soo noqo, ha is adkeen Oo haswaalin oo waxaa laga yaaba inay dana iyo duruuf jirto. Bal diinteenna waxayba ku leedahay waqtiyo, waqti dahiira, waqtiyo waxaa jira aan guryaha la imaan bacda salaatu cishaa, waqtiyo waxaa jira laga fiican yahay in dadka lasoo booqdo. Calaa ayati xaalin, nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh saxaabiga wuxuu kula talinayaa, wuxuu leeyahay markaad guriga gelaysid dadka salaan, barakay u tahay, naftaadana barakay u tahay. Oo lianna qofka markuu qofka salaamo ajrin wuu helaya. Nabiga caleyh salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyaa in nin uu soo galay uu yidhi assalaamu calaykum, nabigu wuxuu yidhi 10. Mid kalaa soo galay asalaamu calaykum, 20 buu yidhi ama 20. Mid kalaa soo galay 30, 30. Markaas ilaa 30-ka ninkaasaa qaatay. Marka in dadka la salaamo oo guriga marka la imaan lagu soo galo, hoodi hoodi, yaa joogo, warba soo gal. Qofka marka hore guriga in salaan lagu soo galo, markaad ummadda salaantid kadib haddii lagu yidhahdo man anta, war waa kuma, inaadan dhihin waa aniga, diintanada ma ogola. Marka lagu yihahdo war waa kuma, waa hebel, waa Axmed, waa Cabdillaahi, waa Faarax, waa Maxamed, waa inaad magacaaga ku dhawaaqdid. Dardaarankaas quruxda badan ayuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Anas ibn Malik ugu deeqay. Anas saas keliya muusan ahayn, wuxuu ahaa qof daaci ah. Dacwadu nebiga ka soo guuriyey iyo khayrku ka soo qaaday lamuusan fadhiisan, bal wuxuu ahaa niyaaba can nabiyina Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qof naa'ibka ah oo saxaabatu lkiraam oo markuu nebiga dhintay cilmiguu soo bartay ayuu maaragtay baray. Bal waxaa la sheegaa xagga axaadiista kaalinta saddexaad buu kaga jiray. Dadkii buu cilmiga barayey oo maarata qalbigooda ka buuxiyey, oo wa kaana faqiihan. Marka wuxuuna ahaa qof faqiih ah oo fiqhiga nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo weelayey. Wa axya alquluub, qalbiyadii buu nool. Walaalayaal, qalbigu diintan islaamka qalbigay noolesaa ruuxda. Bini aadamka wuxuu ka kooban yahay labo, aljasad waaruux, jir weyn iyo ruuxda gudaha. Jirkaan weyn ee maqaarkaan waxaan iyo jirkaan naga muuqdo waan quudinaa, quraac baan siinaa oo qadaan siinaa oo cashaan siinaa, oo haddana waan nasinaa, waan sixinaa, oo waan usoo qabaynaa, oo dhar baan u xirnaa, waan ka shaqaynaa. Laakiin meesha u baahan in laga shaqeeyo waa qalbiga. Wa qofka qalbigiisa uu nadiifka yahay aakhira asagoo badbaadaya. Bal nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis saxiix wuxuu ku lahaa: alaa ina fi ljasadi mudqa, war jirka waxaa ku sugan xibin, hadday wanaagsanaato jirkao dhan baa wanaagsanaanayo, hadday xumaato xibintaasna jirkao dhan baa xumaanaya. Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu leeyahay. Qalbigu walaalayaal, qofka qalbigiisa uu maalinta qiyaamaha uu nadiif u yahay oo xumaan iyo shirki iyo shubhada uu ka fog yahay, wuu badbaadayaa wey. Qalbiga maxaa marka daweeyo? Qalbiga waxaa dawo u ah dikriga ilahi tabaaraka wa tacaala. Ya alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Stresska iyo walwalka iyo walbahaarka qofkii rabo inuu ka baxo, hadduu caadaysto inuu kitaabka ilahay la saaxiibo oo maalinka juz qur'aana, laba juz, adkaar, tasbiix, taxmiid, tahliil uu la yimaado, yashcur wuxuu dareemaya qalbigiisa itmiinaan, raaxuu dareemaya. Maxaa yeele ilaahay buu la sheekaysanaya. Markuu kitaabka ilahay kala bixiyo, hadalka ilahay buu dhegeysanaya, qowlka ilahay buu akhrinaya, malaa'ig baa kusoo xeendaab kusoo maaratay kusoo noqonayso. Bal xaraf kitaabka ilahay tabaaraka wa tacaala mar alaala markuu akhriyo ajir baa loo qoraya. Man qara'a xarfan min kitaabi illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Tobankaas baa weliba intii loo sii labalaabaya. Nabigana waa asaga ilaha: laa aqulu alif laam mim xarf, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarf. Maanta marka qofka inuu qur-aanka ilahi tabaaraka wa tacala ku raaxaysto oo aayadaha cadaab ka hadlayana marka uu marayo, walaalayaal, inuu isdul istaajiyo, ilahi tabaaraka wa tacala cadaab ka magan galo, aayadaha jannada ka hadlayana inuu isdul istaajiyo, ilahay tabaaraka wa tacala uu jannadiisa weydiisto. Waad ogeedeen xalay wixii dhacay, kolley caalamka waa laga daawaday, dayax madoobaad baa dhacay. Dadka iimaankana maxay samey? Masaajidka soo carareen, qur-aankii baa lagu raaxaysanayay. Dadka qaarna waxaan aad ola yaaba, gariib igu noqotay, way sawirayaan, kamaruu saa u dul taagan yahay. War waxaan dhacay wax mucjiso waay, arrin khatiira dhacday, waa arrin ilahay loo car fazac, qofku inuu argaxo oo nabiga alayhi salatu uu soo cararaa la yidhi, soo cararayo ayuu masaajidka soo galay, uu salaad tujinayay. Marka cibaada loo baahan yahay, waxa lagu badbaado waa cibaada ilahi tabaaraka wa tacala. Axibati fillah, waxaan ku jirnay taarikhnoodkii saxaabiga jaliilka Anas ibn Maalige. Wuxuu ahaa Anas qof nabiga calayhi salaatu wasalaam muddo dheer la soo qaatay, bal intaa keliya kumuusan ekayn. Wa kaana wuxuu kaloo ahaa marjican lilmuslimiina, muslimiinta wuxuu ahaa marjic. Marjic waxaa laga wadaa meelay usoo laabtaan oo markay wax isku qabtaan mas'ale iyo arrin fiqi ah oo axkaam qusayso ku tacalluqdo oo arrin ishkaal ka gala markay imaado, waxay ahaayeen dadka ula soo cararo. Yafzicuuna ilayhi kulamaa ashkala calayhim amrun, wax walboo ishkaal ka galo oy fahmi waayaan waxay u soo celinayeen saxaabigan jaliilka ah Anas ibn Malik radi allahu tacala canhu ardaah. Bal waxyaaluhu Anas la yaabo waxaa ka mid ahayd, maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid niman dood, dad waxaa jira diinta ku doodo oo waxyaalo masaa'il u baahan xataa in la isweydiiyo, dadka maarata weyweydiiyo Oo haddana tusaale ahaan nin ba wuxuu ku leeyay nabiga alayhi salaatu wasalaam aabbihi xag manaar buu ku jiraa, majannu ku jiraa, waxyaalo iyo aan loo baahnayn qofka su'aalo maaragtay aanan macnan ugu fadhinin oo laa maarata maaratan aan oon iyo baa maaragtay baahi marna ka bixinayn. Marka rag ba waxay ku doodeen ooy dhaheen, waxaa leeyahay ana bacd almumaariina fi ddiini, dadka diinta ku doodo baa waxay dhaheen, waxay ka doodeen hubuuti xawdi الnabiy salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, inuu sugan yahay xawdka nebiga. Xawdka waxaa laga wada darka nebiga, in dar maalinta qiyaamaha uu jiro, dar nebiga alay uu taagan yahay oo dadka ay ka cabayaan oo qofka cabo uusan haraadda mar dambe helaynin ama uu meesha ku oonbaxayo inuu jiro iyo in kale ma aragtay doodgeliyeen weeyaan. Fasa'aluuhu fi dalika, arrinkaasay marka Anas weydiiyeen. Faqaala marka Anas wuxuu yidhi: maa kuntu adunnu an aciisha xataa araa amhaalakum yatamaarawna fi lxawdi. Wuxuu leeyahy ismaan lahay horta nolol intaas dheer baaba kusoo gaaraysa, isma lahayn buu yidhi. Waxaad la kulmi doontaa dad ku doodaayo oo xawdka nebiga ma jiraa iyo ma jiro qolo ku doodaysaa la kulmaysaa, isma lahayn buu leeyahay. Suu marka ugu bidhaamiyo wuxuu yidhi: laqad taraktu, waxaan ka imid, cajaa'iza khalfii, dad duqooshinoo dumar ah ayaan waxaan kaga imid leeyahay gurigii iyo xaafadihii, maa tusallii waaxidatu minhuna ilaa sa'alat illaaha an yasqiyahaa min xawdi الnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ma jirto salaad ay tukadaan gabdhahaas duqooshinkaas, ama annaka Soomaaliya kelimada markii la yihahdo duq duq xoogaa in waxaa u dhacaysaa laga yaabaa si laga fiican yahay. Qofka markuu duq waxaa laga wadaa qofka markay da'deeda maaratay ama 50kii ama 45tii dhaafto waa cajuuso wey. Cajuusada markaan ceeb baan oran, laakiin carabigu ceeb maaho, waa qof weyn baa laga wadaa. Marka wuxuu leeyahay dadkii waaweynaa ee aan aqalka kaga nimid ma tukato mid ka mid ah ilaa waxay Ilaahay tabaaraka wa tacaala weydiisanaysay inuu ka waraabiyo xawdka nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, inuu xawdka nebiga Ilahay tabaaraka wa tacaala ka waraabiyo. Marka wadaliilu calaa dalika, taas waxay daliil u tahay inuu xawdka jiro oo aan shaki aysan u baahnayn wey. Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu wa ardaah waxa uu ahaa qof nebiga jecel, jeceyl weyn buu jeclaa, aad u weyn oo aanan maaragtay ku jirin laalaab. Bal wuxuu leeyahay waxaan sii xasuustaa maalinka ugu horreysay ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noogu yimid magaaladii Madiina. Kaanat, wuxuu leeyahay, maalin waxay ahayd buu leeyahay aad u qurux badan oo dadku waxay dareemaya albahja, farxad iyo raynrayn. Oo wuxuu leeyahay magaaladii Madiinan ka soo wada baxnay oo banaankaa nimid oo dadkii oo dhan maaragtay markay la dhaho nebigii baa yimid salawatu rabbi soo gala la yidhaahdo, wuxuu leeyahay aad baan u farxaynay. Xataa marar ka mid waxaan kusoo qaadanay isla darsigan in Anas ibnu Malik radi allahu tacala canhu ardaah iyo wiil dhalinyaro ah ay banaanka imaanayeen ayakoo baadigoobaya inuu nebiga soo galay in kale. Cid allaala markay guryahooda wiilasha ku noqdaan oo qof walba gurigiisa soo aado, Anas ibnu Malik kaana yacuudu, wuxuu soo laabanayey ilaa beytihi kaiib, gurigiisa wuxuu ku soo laabanayey ka'iiban maxzuuna, asagoo kurbaysan haddana murugsan. Limaada? Guriga ayaa hooyo waxaa u joogtay ku dhisaysay, iimaankiisana kor usoo qaadaysa. Marka Anas wuxuu leeyahay maalinkii nabiga noo yimid maalin waxay ahayd aad maarata aan usii xasuusto. Maalinkuu nabiga naga tegeyna wuxuu leeyahay waxay ahayd maalin wax walba ay noqdeen mugdi, wax walbaa mugdi naga noqday. Ficlanna saas wey, nabiga calayh salaatu wasalaam nuur ilahay ummaddan usoo diro u ahaa, nuur ilahi tabaaraka wa tacaala ummadda tan usoo diro u ahaa nabiga salawatu rabbi wasalaamuhu calayh. Anas wuxuu ahaa xariisan calaa mutaabacatihi, mid nebiga raacraaco oo taaka taaka u raaco, fii afcaalihi wa aqwaalihi, nebiga ficilkiisa iyo qowlka ku dhawaaqo qof maarata raacraaco u ahaa. Yuxibu, wuxuu jeclaa Anas, maa axaba annabiyu salawatu rabbi wuxuu nebiga jecel yahu jeclaa, wayakrahu, wuxuu karhayey, maa kariha, wax allaalo nebiga uu dhibsadana uu ka carari jira, asagana uu nacaya wey. Wa kaana akthara maa yadkuruhu min ayaamihi yowmaan, wuxuu aad usii xasuusan jiray laba maalin, waa maalinkuu nebiga soo gala magaalada iyo maalinkuu adduunka laga qaadanayay. Wuxuu dhihi jiray: falam araa yowmayni, ma arkin buu leeyahay laba maalin oo iskaga eg, maalina aad baan u faraxsanaa, maalina aad baan u murugsanaa. Laba maalin waxay ahayn magac maaratay, magac waxaan ka wadaa igu leh buu leeyahay maqaam weyn xaggayga. Fa fii yowmi dukhuulihi almadiinata, maalinkuu nebiga soo gala magaalada Madiinuu leeyahay, adaaa kula shayin, adaaa kullu shayin dheh, wax walbaa ifay, wax walbaa maarata nuuray. Limaada? Muxuu u ifay? Khayru khalqillah baa soo galay. Waxaa la yidhaahdaa magaalada Madiina magaceeda maxaa la jiray? Yathrib. Marka dambe waa laga tirtiray. Magaalada Madiina keliya ahayd. Maxaa loo bixiyey? Madiinatu lmunawara. Maxaa Madiinatu lmunawara loo yidhi? Ma waxaa ka baxayay nalal? Ma waxaa ka baxayay matramakis? Ma waxaa ka baxayay faynus? Maya, nuurka Ilah baa ka baxayey. Magaalo nuur bay noqotay, magaalo nebiga soo dhoweysay noqotay, magaalo waxay noqotay Qur-aanka lagu sheego, kitaabka Ilah lagu xuso yay noqotay, walaalayaal. Nacam, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay maalinkuu adduunkan ka baxay Ee yamdi ilaa jiwaari rabbihi, xagga Rabbiga loo qaatay. Adlama fiiha kulu shayin, wax walbaa mugdi noqduu leeyahay Anas ibn Malik radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay Anas, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi maalinkuu adduunkan ka dhaqaajinayay oo aan arkayna waxay ahayd, asaga wuxuu leeyahay maalinkii sukaya dambaysan aragno maalin Isniin ahayd buu leeyahay. Sitaarkiiba ummada dabool ka qaada oo maaragtay daahi buu iska fayday. Dadkuna maaragtay aad bay u farxeen, farxad aad u weyn bay farxeen. Markaasna waxaa tujinaya Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu. Dadka marka inay wada yaacaan bay damceen. Markaasuu wuxuu ku yidhi Abubakr Sidiiq radi Allahu tacaala canhu ardaah: an ithbituu, war sugnaada. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, walaalayaal, meeshii baa lagu oofsaday. Waxayna ahayd aakhira yowmihi, maalinkiisa ugu dambaysa ahayd nabiga alayh salaatu wasalaam ay saxaabadu arkaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bilxaqiiqa markuu nabiga dhintay, walaalayaal, dadku way argixeen, waa la baqay, waa la murugooday, lanna waxaa ka baxay abaanduulihii muslimiinta ugu sarreeyey. Abubakr Sidiiq intuu soo dhaqaajiyey uu nebiga u yimid, markaas martaa dhafoorka maarata waxaan ka wadaa foosha hore wejiga ayuu ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: waad udgoonayd markaad nooleydna, waad udgoonayd, maantoo dhimatay nabi Alla waad udug tahay ood carfaysaa. Cumar ibn Khadaab seef buu gar kala baxayba. Cumar seeftuu la soo baxay, car yaa ku dhacuu yidhi, car yaa dhihi karaayo Nebi Maxamed baa dhintay, qoortan ka jarayaa buu yidhi. Nebiga ma dhiman. Siduu Nebi Muuse ilaahaygiisa u aad 40 yowman maaratay uu u maqnay 40 habeen, 40 leyla ayuu ku maqanya, wuuna noo imaanaya. Lianna waxa weye wuu argaxay isaga nafskiisa. Waxaa la sheegaa Cuthmaan ibnu Cafaan oo nabigana aad u jeclaa, xataa waxaa li meeshuu fadhiyo kaso dhaqaaqay naxdin daraadeed, meeshuu fadhiyay iska fadhiistay, waaba dhaqdhaqaaqi waayeba. Arrin waxay noqotay marka aad looga murugoodo, laakiin Abubakar ha qalbi jinacsan, laakiin maalinkaas go'aan adag buu qaatay. Abubakar buu Cumar buu fadhiisiyey, markaasuu aayadihii Ilahi tabaaraka wa tacala akhriyey ee wamaa Muxamadun ilaa rasuulun ilaa qad khalat min qablihi rusul afa in maata, maar hadduu nabiga dhinto ma gadaal ba u noqonaysaan, iyo inaka mayitun wa inahu mayitun. Aayadihii Ilahi tabaaraka wa tacala buu ku dul akhriyey. Cumar waxaa la sheegaa inuu yidhi: la wallahi waxaan u maleeyey aayadaha inay hadda soo degeen. Wa Cumar, Cumarna wuxuu ahaa kaana waqaafan cinda kitaab illaahi, kitaabka Ilaahay mid wuxuu ahaa dul istaago oo marka lagu dul akhrinayo bidix iyo midig mirnaba umuusa dhaqaaqi jirin. Walaalayaal, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi adduunkan uu ka faariqay, uu ka baxay, oo waxaa loo qaatay ilaa jiwaari rabbihi, ilah xaggiisaa loo qaatay, walaalayaal. Laakiin Anas Malik radi Allahu tacala canhum nabigaa u duceeyey, walaalayaal, duco fara badan buu u duceeyey. Ducooyinku u duceeyena waxaa ka mid ahayd inuu nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yidhi: allahuma arzuq lahu maalan wa walada wabaarik lah. Ilaahayo Anas ku irsaaq hanti, awlaadna ilaah ugu deeq, ilaah una barakee buu nabigeena salawatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waqad istaaj Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu aqbalay Anas ibnu Maalik, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u aqbalay ducadii nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, oo ra'y alcayn buu arkay, indhihiisu ku arkay. Oo waxaa la sheegaa inuu ahaa akthara maaratay akthara alansaari maalan, akthara alansaari maalan, ninka ugu hanti badan Ansaar buu ahaa, oo nin wuxuu ahaa taajir ma ahe, weliba ugu hanti badan. Wa awfarahum dhuriya, midka ugu maarata awlaad badan buu ahaa, duriyadiis iyo awlaaddana caraday ka badnaayeen. Xataa intii waxaa la yidhahdaa uu arkay min awlaadi xafadati, wuxuu dhalay, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen buu indhihiisa saaray, maa yaziidu calaa 100, wax ka fara badan 100. Wuxuu dhalay, waxay dhaleen, waxay sii dhaleen, boqolaal gaarayo ayuu Ilahay tabaaraka wa tacaala indhihiisa ku tusay, walaalayaal. Anas Ilahay tabaaraka wa tacaala cumrigiisu u barakeeyey. Caasha qarnan kaamilan, qarni buu xiray, 100 sano ayuu xiray, iyo wa fowq, iyo weli waxa usii dheerayd 3 sanawaatin, 3 sano baa 100-ka u dheereed, walaalayaal. Anas ibnu Malik radi Allahu tacala canhu wa ardaah wuxuu aad iyo aad u hadal hayay, uu aad u jeclaa, uu had iyo jeer ku celcelin jiray, uu dhihi jiray: waxaan rajeynaya oo rajo ka qaba oo aanan marnaba ka quusan shafaacada nebiga calayh salaatu wasalaam. Walaalayaal, maalinta qiyaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuxuu siinayaa arrin weyn oo ah shafaacada. Shafaacadana laskama helo ilaa ciduu Ilahay raalli ka yahay baa hesho. Waa lagu shafeeca qaadi nebiga alayh salatu, dad badan ba u shafeeca qaadi. Ilaah nagu daro kuwaas. Cidda ku salliso oo salliga badiso way haleeshaa shafaacada nabigeena salawatu rabbi wasalamu aleyh. Waxaan ka codsanayaa inta hadda daawanaysa TV-ga adoo gurigaa iska fadhiyo, salluu cala alxabiib, nabigeena aynu ku salino calayhi salaatu wasalaam. Kama sallayta ala Ibrahim, ala Ibrahim wala Saliga nabiga aad buu maarata wanaagsan yahay. Marka shafeecada waa lagu helaa. Saxaabigan jaliilka waxaa la yidhi wuxuu aad iyo aad ugu celcelin jiray, mid ka rajo qabuu ahaa. Fakathiiran ma kaana yaquulu, wuxuu inta badan dhihi jiray: inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an alqaa rasuula Allahi, inaan la kulmo nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalinta qiyaamaha, oo fa aquula lahu, kadibna aan ku dhaho nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, haadaa kani khuwaydimuka Unays, kani waa shaqaalahaadi Anas ibnu Malik, kani waa shaqaalahaadi nebi allow, ayuu leeyahay. Marna insha Allah tabaraka watacala waxaan furi doonaa taleefanada si aan maaragtay su'aalihii casharka hore iyo casharkan idinkaga weydiino. Marka usii diyaar garooba insha Allah ciddii markaas jecel ee barnaamijkan sida tooska aad oga daawanaysaan TV-gan caalamiga ah Kalsan TV. Marna waxaa idin furanaa su'aalaha maalowt waqtigaa nagu yaraa. Marka inaan hadda maadaama aan casharka qayb yar akrinayno, waxaa idin furan inaad su'aalaha aad si toos ah aad noo soo wacdaan. Ilahina khayraas iyo uu markaas uu noo daadihinayo Injineer Maxamed, Ilahi subxana wa tacala noo barakeey. Waa tahay. Marka waxa uu leeyahay Anas ibnu Malik radi Allahu tacala canhu ardaah: waxaan leeyahay, nebi allow, kani waa khaadimkaagii Anas ahaa ayaan ku leeyahay, ee maanta ii shafeeca qaad baan leeyahay. Ilahayna tabaaraka wa tacala saan ka rajaynayno, annakoo dhan aan ka rajaynayno, Rabbi subxaana wa tacaala wuu noo shafeeca qaadi doonaa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Bal Anas waaba ragga naga horeeyaba, waa dadka nooga sii horreeya wey. Marka Anas baa laga sheekeynayaa siduu ku dhintay iyo geeridiis baa bilaabanayso. Walamaa marida, mar alla markuu dhintay Anas ibnu Malik radi Allahu tacala canhu ardaa, walaalayaal, oo geeridii ay qabatay, ehelkiisii o dhan baa markaa ku soo aruuray, ehelkii o dhan baa meesha yimid. Markaasuu codsi u dhiibtay, wuxuu ku yidhi: haddii xaaladdan aan ku suganahay hal arrin igu caawiya, oo maxay tahay? Laqinuunii, waxaad ii laqintaan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. War waxaad ii laqintaan ood igu celcelisaan laana, walaalayaal, kelimada le laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah waa miftaaxu ljanna, waa miftaax aljanna, waa jannada furihii lagu furan lahaa. Qofka hadduu uu laa ilaha ila Allah yidhaahdo, arkaan iyo maarata waajibaadba markaas fuulaayo, laakiin waxa ugu horreya islaamka lagu soo galo waxa weeyaan waa kelimatu tawxiid. Bal Ilahay tabaaraka wa tacaala hadduu ku waafajiyo markaad dhimanaysid inaad tidhaahid laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, xaqiiqatan waad liibaantay. Yuthabit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati dunya wey. Qofkii Ilahay tabaaraka wa tacala uu waafajiyo wuu liibaanay, aad buu u liibaanay. Nacam, nacam, nacam. Marka liibaan weyn ayuu markaas, walaalayaal, uu qofkaas uu helayaa weeyaan. Marka waxaan, asalaamu calaykum raxmat ullah. Waa tahay, qofkaas khadka wuu ka baxay, injineerkaa noo hagaajinaya, Allah noo barakeeyo. Waa tahay. Marka axibati fillah, Anas ibn Malik radi Allahu tacala canhu wuxuu codsaday in loo laqino oo tawxiidka loogu laqino, waana tan loo baahan yahay inuu qofka markuu maaratay uu nafbaxayo kale in la yidhahdo laa ilaaha ila Allah Muxamed. Maxaa yeelay kelimadaas hadduu Ilahay ku waafajiyo waad liibaantay wey. Fakadalika walaalayaal, kelimadu waxna wayna faraysaa, waxna way naga reebaysaa, waxna way ku faraysaa oo amirta Ilahay ku faraysaa, waxna way kaa reebaysaa. Lagaa yeeli maayo laa ilaha illa qayaxan baan wataa. Inkastoo qofka hadduu mar laa ilaha illa Allah yidhahdo. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal soo dhowow, mana maqlaysaa? Waxaan kaa codsanaya inaad codka iska gaabisid ama TV-ga.
Haa.
Adoo mahadsan walaal, Allah ku barakeey. Magacaa?
Nimcaa la yidhahda, Nimca Xuseen.
Nimco Xuseenay, soo dhowow. Barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socdaa.
Allah ku sharfo Nimco, nala soco, hadhowda waad dib ka daawanaysaa. Labada maqal hadday isku dhacaan waxbana iskama maqlayno. Marka su'aalaha miyaad su'aal miyaad ka jawaabi lahayd barnaamijka oo aad diyaar uta soo maha?
Su'aal ka jawaabi maaye, su'aalo keliya maa laga jawaabay? Sheekha waxa la weydiin karaa?
Maya walaal, barnaamijka waa barnaamij ka sheekeynayo siiradii iyo taarikh loodkii saxaabada. Marka Marka waxaan weydiinaynaa casharkaan akhrina ardayda su'aal weydiina insha Allah.
Waa oge. Haa, casharkaas maa la weydiinay?
Ha, casharka asla la weydiina.
Wadaadku wuxuu yiri dadka in loo nasteexeeyo waayo markii diinta loo sheegayo maaragtay quluubtooda la xasiliyo oo inta xun aan lagu horumarin.
Waa sax.
Marka taasaan maaragtay wax ka weydiin lahaa. Culimada qaarkood waxay ku dhahayaan markaad wax weydiiso yacni baqdin iyo welwel iyo waxbay kugu abuurayaan, ma adna qof caamaata, qof diin lama tihi.
Haye, ku soco, isla naseexadan ku jirnay, bal adoo noo soo koobay, haye.
Marka Taasaan weydiin lahaa in culimmada ay ku baraarugaan oo dadka jaahilka oon waxba garan caamada ah inay maaragtay wax fahansiiyaan oo naarta uun in maaragtay lagu riixaya aanay uga sheekayn markasta oo ay naseexada u kala iftiimiyaan, Ilaahay dembi dhaafka waxyaabahaas inay siiyaan. Soomaalida badankeedu saas wadaadku hadda sheegaya ma ahan.
Waa gartay.
Intaasaa idiin soo wacay. Marka qofka oo caamada markii arrimahaas looga sheekeeyo welwel badan baa ku abuurmaya. Waxaa laga yaabaa qofku markuu maaragtay dembi iskaga sii jiro inuu iskaga sii bato markii niyadda laga xumeeyo.
Ilaahay ku barakeeyo Naciimo Xuseen, aadaa u maas tahay. Waa kelimo aad u qayim u ah, aada wanaagsan. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay asagoo weliba Fircoon oo ilaahnimo sheegtay, Fircoon oo rabbinimo sheegtay, oo intuu dadka kulmiyey, faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum alaclaa, aniga ayaa wuxuu yahay rabbi inkugu sarreeya oo maarata uu sheegtay. Ilahay tabaaraka watacala wuxuu leeyahay markii loo diray Nebi Muuse iyo walaalkii, waxaa lagu yidhi waxaa ku tidhahdaan qawlan layinan lacalahu yatadakar ow yakhsha, hadal jilicsan. Marka ilaha ku barakay Naciimo, qur-aankay ku qoran tahay. Diinteennu waa diin aad maarata u fudud oo dadka in loo dhimriyo. Bal Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa, saxaabigii jaliilka Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku lahaa: "Afattaanu anta ya Mucaad? Mucaado, ma fitnawadaa tahay? Dadka u bishaareeya oo ha kala ceyrnina oo soo dhoweeya." Marka diinteennaa ku dhisan. Wadaadkan waa basharo, wuu qaldami karaa oo waxaa dhici karaysa inuu meel wax ka arkay oo si kale u dheh, laakiin diinteennu waa diin asalkeedu uu yahay naseexadaas iyo hadalka dabacsan iyo wanaagga iyo dhimrinta iyo maarata asal u ah. Baaraka Allahu fiik. Asalaamu calaykum raxmat ullah. Waa tahay, darsigii baan sii dhameyna, kadibna su-aalaan gelina insha Allah tabaraka watacaala. Marka saxaabigaas wuxuu codsaday in loo laqino kelimada tawxiidka. Wuxuu kaloo walaalayaa dardaarmay uu codsaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ul uu lahaa, ul uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa ayuu wuxuu codsaday in lala aaso si u barakaysto. Wayna bannaan tahay usha nebiga, koofida nebiga, cimaamadaha nebiga, ee dharka uu qabay, ee weysada nebiga way u bannaan tahay, laakiin cid kale lama ogola. Xabiibkeena salawaatu rabbi wasalam aleyh timihiisa, bal waxaa la sheegaa, iska daa wax kale, dhiig mar nabiga marar ka badan nabiga la toobay, dhiiggiisa rag baa cabay toob intii. Marka waxaan ka wadaa nabiga barakuu lahaa wey, weyse qaadkiisaa la cabayey, candhuuftiisaa lagu kala yaacayay, nebiga wuu barakaysnaa. Laakiin bashar nebiga ka soo haray oy u bannaan tahay in la barakaysto ma bannaano. Laga soo bilaabo Abubakr Sidiiq oo uu nabiga calayhi salatu wasalam aad u ammaano, uu yidhi: "Ummaddaydoo dhan haddii iimaankooda miisaan la saaro, Abubakr Sidiiqna iimaankiisa miisaan la saaro, iimaanka Abubakar baa kor noqon lahaa." Ninka saas la yidhi. Haddana in la barakaysto meelay ku sugan tahay kitaabka Ilahina ma jirto, sunnada nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ma jirto. Marka barakada nabiga usugnaatay, marka way bannaan tahay xabiibkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in ushiisii la barakaysto. Dadba qaar markay maqlaan barakada boodo oo macno badan aanan ka dhadhacsanayn. Si kastaba ha ahaatee walaalayaal, qofkana weli wuu noqon karaa. Ummadda Ilahay awliya ku jirto, weligana qof astaan gooniya weliga laguma noqdo. Koofi weynoo lasoo gashto iyo gar weynoo lala baxo iyo cimaamad la qaato weli laguma noqdo. Weliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee dhabta ah waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa Ilaahay ka boqo oo cabsidooda ka tahay Ilahay dartii ka tahay, taqwana laga helo. Haaulaa hum maarata awliyaa, laa khawfun calayhim walaa waxay ka baqaanna ma leh. Laakiin weli anu ma sheegan karo, adna ma sheegan kartid. Awliye Ilahay baa naga buuxdo. Laakiin qofka walaalka ah ee khayrka lagu tuhmayo waxaad dhihi kartaa ii ducee. Islaamku wuu qabaa. Bal Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay Cumar kul cumra noo soo ducee marka xajka u dirayey, xajka uu aadayay. Asalaamu calaykum raxmat ullah. Dabcan injineerka ay soo gudbinaya insha Allah tabaraka watacaala. Waxaan usii gudbaynaa marka walaalayaal Anas. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, mana la socotay barnaamijka?
Ma haddaan TV-ga ka daaray, just hadda maanta lee la socdaa.
Haye, maxaa kaaga baxay marka barnaamijka? Maxaa ka fahantay? Hal iyo laba saan su-aasha ku weydiiyo aan rabo.
No, anida problemkaygaan rabaa inaa oo iga xalisiin le xoogaa waxyaabaha igu oo dhibka igu hay leen rabaa inaan ii faa'iideyseen.
Walaalow macaan, horta waa ka magacaaga ii sheeg adoo mahadsan.
Waxaa la Maxamed Xasan Sheekh.
Maxamed Xasan Sheekh, Allah ku sharfo, Allah ku karaameeyo. Barnaamijkan ma aha barnaamij su-aalo looga jawaabo, barnaamijkan ma aha barnaamij talo lagu bixiyo, barnaamijkan ma aha barnaamij arrimo kale. Waa un keliya kitaab baan akhriyaa la yidhaahdo Suwarun min Xayaati Saxaaba, taarikh nololeedka saxaabadan ka hadlaa. Dadkana su-aalaan ka weydiiya inay fahmeen. Weliba su-aasheeda waxay tahay: war ma la ifahmo waxaan akhrinayay?
Okay, ore ma waa mahadsantahay abo. Marka waxoogaa yaraa wax yar oo culays igu soo kordhay leen rabay inaan ka weydiiyo, laakiin dhibaato ma lahan.
Haye, Ilaahay ha ku sharfo walaalo, Allah ku sharfo, baaraka Allahu fiik. Waa tahay, waxaan usii soconnaa walaalayaal Anas ibn Malik, Allah ka raal noqdee, wuxuu ahaa qof Ilaahay tabaaraka wa tacala khayr la doonay. Maxaa yeeley inuu khayr la doono waxaad ku dareemaysaa asagoo 10 sano jiro baa nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay, ilaa uu nebiga u khidmeynaya 10 kale uu khaadim u ahaa. Bal nebigaa soo tababaray, macalinkiisa nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.
Waxaa la sheegay inuu ahaa kaalinta saddexaad uu kaga jiray dadka axaadiista soo wariyo. Waxa keliya ka horreeyey ee la tilmaamaa waa Abu Hurayra iyo Cabdillaahi ibni Cumar radi Allahu tacaala canhuma. Labadaas baa ka horreysay. Ilahay tabaaraka wa tacala ka raali noqdo asaga iyo hooyadii. Bal fiiriya Anas ibnu Malik inuu darajadaas gaaro oo axaadiista nebiga laga soo weeleeyo ee laga soo gudbiyo, inuu kaalinta saddexaad ka fadhiisto, waxaa ka talisa hooyo wanaagsan baa dhashay, hooyo qiimo badan baa dhashay, hooyo soo tarbiyeysay oo iimaankiisa dhistay oo habeen iyo maalin ooga sheekayn jirtay xabiibkeena Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal waxaa la sheegaa in uu jacayl galay dhegta ah, waxayna uu mualif kitaabka qoro yidhi: walaa garwa, la yaab ma leh, faludunu dhegtu tacshaqu qabla alcayni axyaanan, dhegtu mararka qaarkood ba wax caashaqdaa ayadoona waxna arag. Maxaa yeelay Anas ibn Malik waxaa laga buuxiyey xuban cala asamaac, dhegtu ka jecla nabiga alayh isalaatu wasalaam. Allah idin barake walaalayaal. Barnaamijka dhinaciisu waxaan u gudbaynaa su'aalihiin aan weydiiyo. Waan soo dhaafnay barnaamijka akhrintiisii. Waxaan codsanayaa mar kale oo ogeysiga ah, barnaamijkayga ma aha barnaamij fataawo aan ka bixiyo. Waxaan codsanayaa barnaamijkan ma aha barnaamij aan su'aalo diini ah kaga jawaabo oo mas'alo diini lagu weydiiyo. Waa barnaamij aan kaga hadlo siirada saxaabada. Cashar baan soo diyaariyaa, casharkaasaan xoogaa wax ku tilmaamaa, in la fahmay aawadeed baan ummadda wax weydiiyaa. Ciddii u baahan wixii fataawo ah culammada magaalada kula joogta weydii, ciddii markaas kuu dhow weydii biidni illahi tabaaraka watacala. Hadday ka fursan weyso oo qofkii uu xaalad daruuri ah uu ku jiro, uu leeyahay arrintaan ay u haysato oo meel u dhaqaajiya male noo faa'iido, markaas uun xaaladda meel loo baxsada oon dhiig joojin inaan ka jawaabno. Sida hadda gabadha kale aan iri, bal maxaa rabtay inoo sheeg, nasiixadana noogu dartay. Laakiin barnaamijkanaga waa ka duwan yahay, waa barnaamij saxaabada ridwaanullahi calayhim aan kaga hadlo. Su-aal baan idin weydiinaya marka intii ila socotay say noo soo wacaan insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaa inoo sheegtaan walaalayaal, su-aasha maanta aan ku bilaabayno waxay tahay Anas ibnu Malik radia Allahu tacaala canhu, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waxaan soo sheegnay in isagoo Anas ciyaarayo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Bal maxaa dhex maray markuu Anas nebiga intuu adeeg u diray, uu adeegii markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u diray uu waayey, nebigu wuu soo baxay. Markuu u yimid Anas maxaa dhex maray? Qisadii waa soo sheegnay, qisa aad u qurux badan ba ahayd. Qofkii daqiiqad ama daqiiqatayn inuu soo koobi karo duruus baa ku jirto. Nuraxibuhu biaydi lmaftuux, waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan qofkii markaa jawaabtaas hayo. Waa dadkii la socday hooyada, macnaheeduna ma ka dhigno markaan su-aasha idin weydiiyo sida ani u sharaxay in au keentaan, laakiin waxaan rabaa oo keliya war ma la ifahmay mise waxaan daldalayay waa hal bacaad lagu lis, si marka inaad ifahanteen ayay su-aalahayga u dhacayaan oo qura. Marka Allah idin barakeeyo. Anas ibnu Malik iyo nebiga maxaa dhex maray mar allaale markii uu adeega nebiga u diray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi? Qofkii yaqaano marxaban bikaan lena, soo dhawow. Qof baa khad ku jira la ii sheegayaa, marka waa ka warsugaynaa injineerka markaa inoo soo gudbin doona insha Allah tabaaraka watacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan codsanayaa qofka markuuna soo waco ha sabro xoogaa yar, si markaas injineerkan injineerka anigu soo wareejinaya. Marka hore ha ka jarin, sabir yeelo, Allah ku barakeeyo. Waxaa noo dhexeeya aniga iyo adinka waa injineerka oo Ilahay khayraasiya kaamiradan quruxda badan ee qabanqaabi iyo maarata ka dambeeyo. Wax walbana waxay ku dhaqaaqaan baalal, waa baalasha haddaan ku soconno ee TV-ga ku dhaqaaqay waa injineer Maxamed, Allah inoo barakeeyo. Baarakum Allahu fiikum. Su-aashayd haddaad fahanteen waa khayr, haddaadan fahmin su-aal kale aan daba dhigayaa. Ciddii su-aasha taqaanona wicitaanka waa u furan yahay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaad noo sheegtaa Anas ibnu Malik hooyadii magaceeda, waa soo sheegnay magacaan kitaab ku sheegna u baahan nahay. Anas ibnu Malik hooyadii magaceeda beejka ugu horreeyaan ku bilaabay. Anas ibnu Malik hooyadii kitaabka magaca uu ku qoray oo aan ku sheegnay, ciddii taqaano Ummu Anas, qofkii yaqaano waxaan leenahay ina soo wac saa su-aasha uga jawaabtid biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii yaqaano waxaan leenahay Anas ibnu Malik haddaad taqaanid magaca hooyadii oo weliba kitaabka aan ku sheegnay, ciddii garanaysa waxaan leenahay ka jawaaba. Baaraka Allahu fiikum. Waa tahay su-aasha hore adin kuu celinaya mar labaad haddaad xasuustaan. Anas wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ii diray inaan usoo adeego oon howl u aado, ilmo ciyaarayaan ku imid, ilmihii baan marka iska dhex fadhiista. Haye, maxaa dhex maray asaga iyo Anas? Nabiga muxuu sameeyey? Ficilkuu nabiga sameeyaan u baahanahay haddaad xasuustaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Qofkii su-aasha haya waa soo dhaweyneynaa. Isla su-aasha kale ee labaad qofkii hayo asagana waa haddaad taqaanid Anas ibnu Malik hooyadii radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Qofkii garanaayo Anas ibnu Malik hooyadii, waxaan haysanaa wax ka yar 10 daqiiqo.
Warkii baa soo gelayo 9-ka, warkii baa soo gelaya, wax ka yar baan haysanaa 10 daqiiqo. Cid alaale ciddii jawaabta diyaar la ah waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaad nagala socotaan TV-gan caalamiga ah Kalsan TV oo aalaaba aan kasoo tabinay barnaamijkan Baro Saxaabi. Waxaan soo galnaa maalin walba oo ay tahay Sabti, saacadda UK time markay tahay 8-da habeennimo ama 8-da fiidnimo, Yurubna ay u tahay 9-ka fiidnimo, Soomaaliyana u tahay 10-ka fiidnimo ama 10-ka habeennimo. Alaaba waxaan aan soo gudbinaa oon ka hadalnaa taarikh nolodkii saxaabatulkiraam ridwaan ullahi calayhim. Waxa ujeedka ugu weyn ee aan saxaabatulkiraam diiradda u saarnay waxay tahay, walaalayaal, in aan ummadda u bidhaamino taariikh la baal maray. Inta noogala sheekeyn lahaa nin ciyaartooy ah, inta noogala sheekey ilmahanaga la bari lahaa taariikh ma guurta, maarata aanan meel laga soo guuriy aanan garanayn oo carruurtana ay jeclaan lahaayeen, qof maarata aan asal u lahayn inay bartaan saxaabi jaliilah oo saxaabada. Maxaa yeelay ayakoo adduunka joogo buu nebiga calayhi salaatu wasalaam u bishaareeyey. Maalin maalmaha ka mid nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo masaajidka saa u dhex fadhiyo baa nin soo galay. Markaasuu yidhi, ninka soo geli doono waa min ahli janna, ninkaas wuxuu ka mid yahay dadka jannada gelay. Saxaabadu xagga eegeen, xagga eegeen, mise nin iska maskiin ah oo kabaha gacanta ku sito oo garkiisa maarata biyaha tiftif ka leeyihin baa soo galay. Muddo kale xalaqo kale xalaqadii la fadhiyo ayuu haddana nabig wuxuu yidhi, ninka albaabka ka soo geli doono waa nin ahlu jannada ka mid ah. Waa la fiiriyey, hebelba haddana isla mar ninkii baa soo galay, kabaha gacmaha ku sito, biyaha maaragtay ka tiftifayaan garkiisa. Saddex jeer markuu nabiga sidaa yidhi, saxaabadu waxay ahaayeen dad raad raaceeyo oo baadigoob u galo hebel waa ahlu janna haddii la yidhahdo inay marnaba ka harin. Waa la daba dhigtay. Yaa daba dhigtay ma taqaanaan? Saxaabi jaliil ah oo nagu weyn oo amiirkii labaad ee muslimiinta soo mara, madaxweynihii labaad ee muslimiinta wiilkiisi oo baadigoob ugu jiro siduu ninkan asagoo adduunka joogo uu ku mutaystay jannada oo nebiga ugu bishaaraynayo in maaragtay uu soo ogaado. Waa uu baxay, markuu masaajidka wuxuu ka daba cararay. War wuxuu yidhi, niyahow dhegeyso, aniga aabahay baa isyara qabanaye, waxaan doonay, Cabdullahi bn Cumar ba radi Allahu tacala canhuma, aniga aabahay baa isqabanay, waxaan doonay inaan marti aan ku ahaado, wax kale ma rabo, inuu baadigoobo ninka kan camalka uu ku mutaystay inuu jannada galo. Sheekadu way dheer, waa soo koobaya. Markuu u yimid ee uu inta saddex habeen la joogay ayuu habeenka ugu dambeeyey uu ka tegay. Wuxuu ku yidhi, niyo dhegeyso, hadal runta kama tago, anigu aabbahay isma qaban, laakiin nabigaan maqlay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo leh nin min ahli janna ka mid ah albaabkan ka soo gelayo, saa awood baan kuu soo raacay ee walaalo waxaa ii tilmaantaa camalka aad ku mudataysa jannada. Saxaabadu waxay dad xishood badan, dad baqo, dad aan isla weynayn. Hadda waxaa laga yaabaa annagoona janno noogula bishaarayn oo wax noogula bishaaray jirin, intuu dhowr maalin laba juz oo Qur'aan akhriyey, garkeen intuu la yaro baxay, maasha Allah, khamiis cadna noo wadaadka ka muuqdo, nuurun calaa nuur, sujuudday ka muuqato, khamiista iyo isniintuu soomaa. Marka dambe shaydaankiiba wax u qurxinayo bug, wuxuu leeyahay dadkaan dhanba wuxuu arkay inay helo naar yihiin, asaguna jannada loogu bishaareeyey uu yahay. Waa qofkaas waxaa gelayo wax leedo isla weynaan baa gelaysa iyo cujbi baa gelayo. Dadkina ayakoo jannada loogu bishaaray bay haddana xishoonayaan. Intuu xishooda wuxuu yidhi, wallahi ma garanaayo waxaan janno ku mutaystay, camal badan intaad iga aragta habeenkii adaa iga cibaada badan buu yidhi, adaa labanada waa run, habeenkaasaa ka cibaada badan, wax aan maanta janno ku mutaystay oo la u yidhaha jannu hebel ku mutaystay ma garanayo yidhi. Wuxuu leeyahay saxaabiga markuu aan yara dhaqaaqay buu u yidhi, kaale, hadday ka fursan weyso, hadday ka tegi weyso, yidhi, hal arrin baa u malaynaya. Oo maxay tuu yidhi? Walaalow gacali, wuxuu yidhi, habeenkii mar alaale markaan seexanayo dadko dhan baan cafiya, dadko dhan, midkii idulmiyey iyo midkaan idulmiyin dhammaan qalbiga u furaa buu yidhi, oo anigoo qalbigaygu uu xaaran yahay oona cidna u haynin waxbana ayaan seexdaa buu yidhi. Markaasuu yidhi, walle iyo walle waa taa buu yidhi, waa midda adag, lianna xaqiiqatan qofka inuu qalbigiisa nadiif yahay oo xataa midka dulmiye uu cafiyo wax sahlan ma aha. Ilahina tabaaraka wa tacala wuxuu ku lahaa fi kitaabihi alkariim: ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة. ادفع midda wanaagsan qaado, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, adiga iyo midkii cadaawadda idinka dhexayso wuxuu noqonayaa wuxuu ku noqonayaa kaanahu waliyun. Lakin maxaa lagu xijiyey? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Arrinkaasna ma haleelaan kuwa sabarka u saaxiibka ah. Ilahay tabaaraka watacala ha naga dhigo walaalayaal kuwa sabro. Su-aashii waxaa moodaa inaad ka jawaabi weyseen, waqtigana waa iga dhacaya, injineerkana waa ii baaqaya. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu watacala ha idin barakeeyo. Waxaan rajaynayaa kulan dambe oo xiise leh iyo barnaamijkan barnaamij la mid ah inaan ku kulano biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayra aljaza, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi tacaala wabarakaatuh. Subxaana rabbika rabi alcizati cama yasifuun wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.